بسم الله، رب يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada macadka Iqra Institute of Technology. Saakay waxaan qaadan doonaa cashar ka mid casharadeenii noo soo socday koorsiga QuickBook Enterprise, qeybtiisa desktopka, insha Allahu tacaala. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa sida loo sameeyo transfer funds, sida lacagaha loo kala wareejiyo ayaan baran doonaa. Waa sida lacagahaagii ee bankiga kugu jira ama akawnadaadii kugu jira aada iskugu wareejin lahayd ayaan arki doonaa. Waxaanu la jeednaa haddii uu lacag kugu jiray accountkaagii Zaad, sida aada ugu wareejin karto lacagtaasi account ka mid a accountadaadii ee aada isticmaasho, sida EVC Pluska ama sida Dahabshiil ama sida Daarusalaam. Dhammaan accountadaasi aada leedahay marka aad ugu bedeli karto ama aada ugu wareejin karto lacagtaasi ayaan arki doonaa. Marka inta aanan sameynin howshaasi aan gudagelin, marka hore waxaan sameyn doonaa hal account ama laba account ayaan sameyn doonaa marka, oo aan lacagtaasi ama aan ku shubi karno ama aan u wareejin karno lacagtaasi. Si aad u sameyso midaasi, marka ugu horeysa waxaad aadi doontaa qeybta iyo company ayaad aadi doontaa. Company markaad aado kadib, waxaad dooran doontaa make general journal entries ayaad dooran doontaa. Kadibna qeybtaasi tickta ayaad iska saari doontaa. "Do not display this message" ayaad leedahay in the future. Okay ayaad leedahay, mar dambe kuma soo bandhigi doono. Marka kadib marka intaasaa sameyso, halkan account ay ku qoran tahay ayaad accountiga aad abuureyso magaciisa ayaad halkan ku qori doontaa. Hadda waxaan leenahay tusaale marka Dahabshiil ayaan leenahay. Dahabshiil markaan dhahno kadib, halkan ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan leenahay marka set up ayaan leenahay. Set up markaan dhahno kadib, ee Dahabshiil accountiga uu yahay noociisa ayaan halkan ka dooran doonaa, waa bank ayaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay marka continue ayaan leenahay. Continue markaan dhahno kadib, sidoo kale waa account nameka waa Dahabshiil weeyaan. Marka kadibna halkan ayaan dooran doonaa oo ah save and close ayaan leenahay. Save and close markaan dhahno kadib, waxaa kusoo kordhay account lagu magacaabo Dahabshiil. Accountkani waa account asset ah weeyaan. Marka sida aanu soo marnay marka casharadii accounting terminologyga aan kusoo marnay, assetka wuxuu ka koraa ayaanu soo niri qeybta lagu magacaabo debitka ayuu increase ka noqdaa. Marka qeybtani increase ayuu ka noqdaa oo qeybta debitka ayuu increase ka noqdaa assetka, halka equityga uu ka yaraado qeybta lagu magacaabo debit. Sidoo kale cagsigeedana uu increase ka noqdo isiguna qeybta lagu magacaabo credit. Marka waxaan leenahay accountkan lacag ayaan ku shuban doonaa, lacagtaasi oo ah marka ama ay gaaraysa $10,000. Marka waxaan leenahay halkan ayaan gelin doonaa xaddiga lacagta ayaan halkan gelin doonaa. Waxaan leenahay marka $10,000 ayaan leenahay. $10,000 markaan dhahno kadib, halkan waxaan ka dooran doonaa qofka lacagtani iskale ayaa halkan ka dooran doonaa. Waa qofka shirkadda iskale ama hantiilaha shirkadani weeyaan. Qofkaasi ayaan marka dooran doonaa, waana qofkani lagu magacaabo Abshir Mohamed weeyaan. Marka kadib waxaan arki doonaa marka lacagtani qeybtii account ama equity-ga iyo balance qeybtii ahayd in lacagtaasi ay kusoo kordhayso, ay lacagtaasi kusoo ziyaadeyso. Sidoo kale accountkani aan horey u jirin ee Dahabshiil ahna asiguna lacagtaasi marka ay kusoo ziyaadeyso ayaan arki doonaa. Marka intaan markaan sameyno kadib, marka waxaan leenahay save and close ayaan leenahay. Marka save and close ayaan leenahay. Mar kale si aan u sameyno marka casharkeenii nuxurkiisa si aan u sameyno oo ahaa transfer fund si aan u sameyno, waxaan aadi doonaa qeybta iyo banking ayaan aadi doonaa. Kadibna waxaan leenahay marka transfer funds ayaan leenahay. Transfer funds markaan dhahno, halkan waa dateka aad sameynayso weeyaan transferkaasi.
Kadib waxaan leenahay halkan transfer funds from meeshay ku qoran tahay ayaad ka dooran doontaa. Accountiga aad lacagtaasi ka wareejinayso ayaad halkaas gelin doontaa ama aad dooran doontaa. Waxaan leenahay marka Dahabshiil weeyaan ayaan leenahay. Kadib waxaa lagu leeyahay account balancegaaga ayaa halkan lagugu sheegaya intaadan howshaasi sameynba. $10,000 ayaa kugu jirta ayaa lagu leeyahay marka accountkani Dahabshiil lagu magacaabo. Kadib transfer fund to waxaan leenahay accountka loo wareejinayo ayaa halkan ka dooran doonta oo ah Zaad ayaan dooranay. Asiguna lacagta ku jirta waa $2,650 weeyaan ayaa lagu leeyahay marka. Kadib halkan waxaad gelin doontaa transfer amount ayaad halkan gelin doontaa. Waxaan leenahay marka halkan waxaad aan wareejin rabnaa lacag gaaraysa 9,000 ayaan leenahay marka, 9,000 ayaan leenahay marka. Kadib halkan memo ay ku qoran tahay description ayaa ku qori kartaa, oo halkan waxaan leenahay marka funds from waxaan leenahay Dahabshiil ayaan leenahay, from Dahabshiil ayaan leenahay, to ayaan leenahay, waxayna u socotaa ama ku socotaa ayaan leenahay Zaad ayaan leenahay, Zaad ayaan leenahay marka. Intaas markaa sameyso kadib waxaad leedahay markaa sameyn karta inaad dhahdo save and close si lacagtaasi iyo transactionkaasi ama shaqadaasi lagu save gareeyo. Marka hadda marka waxaad ujeedaa accountkan waxaan kasoo saarnay lacag gaaraysa $9,000. Kadib waxaan leenahay marka save and close ayaan leenahay marka. Kadib haddii aan kusoo laabano mar kale banking aan kusoo laabano, kadibna aan dhahno transfer funds ayaan leenahay. Kadib waxaad ujeedaa accountkii Dahabshiil waxaa ku jira lacag gaaraysa $1,000 oo keliya ayaa kusoo hartay marka. Kadib mar kale kunkan ayaan ka qaadi doonaa ama aan ka wareejin doonaa mar labaad. Kadibna waxaan dooran doonaa halkani accountiga ayaan dooran doonaa oo ah Zaad ayaan leenahay. Zaad markaan dhahno kadib waxaad ujeedaa $11,650 ayaa ku jirta marka. Waxaa kusoo kordhay marka lacagtii 9,000 ahayd ayaa kusoo kordhay marka. Kadib lacagta amountiga ayaa halkan aan gelin doonaa oo ah $1,000 ayaan leenahay marka. Kunkaas dollar waxay ka timid ama ay ka socota ama ay ka imaaneysaa accountka lagu magacaabo Dahabshiil, waxayna geli doontaa ama ay aadi doontaa ama ay ku darsami doontaa accountka lagu magacaabo Zaad. Kadib marka waxaan leenahay memo haddii aad rabta halkan waa ku qori kartaa, oo hadda ayaan soo qornay marka mar labaad ma qori doono. Kadib waxaan leenahay qeybtani marka mar kale save and close ayaan leenahay iyaduna sidoo kale. Marka qaabkaasi ayaad u sameyn kartaa akawnada lacagahooda aad isku bedeli kartaa ama aad isku wareejin kartaa. Marka hadba midka aad doonto aad ugu wareejisan kartaa marka lacagahaagi. Marka waxaan rajeynaya inaan isla fahnay casharka maanta. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.